Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada kuliyadda engineeringa. Kuliyadda engineeringa marka waa kuliyad aad iyo aad u ballaaran. Marka waxay ka kooban tahay dhowr field. Marka hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala anaga waxaana quseeyo marka hal field, inta kalena ma quseeyo. Marka fieldiyaashaas waxaa ka mid ah structural engineering ka mid ah, water engineering ka mid ah, mechanical engineering ka mid ah, electrical engineering ka mid ah, highway engineering. Marka anaga qaybtaas nama quseyso. Qaybta aan u socono waxaa waa na quseyso waa architectural engineering. Kusoo dhawaada marka channelka Abqari Architect Official iyo website-ka Abqari Architect oo aad kala socon doonto casharada oo arday walba iska diiwaangelin doono insha Allahu tacaala. Waa class heer caalami ah oo usoo diyaariyey oo online classes ah. Website-ka ayaa kusoo bandhigi doona casharada si heer caalami ah oo aad ku wareeri doonin, si tartiib tartiib ah, step by step. Shay walba aan sameyn doono waa dul istaagi doonaa hadduu Alla yiraa insha Allahu tacaala. Website-kan waxaan uga hadli doonaa barashada naqshadaha keliya iyo qurxintooda hadduu Alla idmo. Wuxuu gaar u yahay ardayda naqshadiista ah oo jecel inay noqdaan mustaqbalka qof looga haray naqshadeynta guryaha iyo wax alaal wixii la xiriira naqshad ah. Website-kan waxaan ku uga hadli doonaa laba shay oo aada u weyn oo laba shay oo muhiim ah. Labadaas shay waxaa waa marka shayga koowaad waa practical. Practical waa inaan aragno si wax loo sameynayo. Tusaale, waxaan rabaa 2D inaan sameeyo. Waa plankeygii oo ka koobnaay 20 by 20. Engineer taa lagu imaaday, waxaa lagu dhahay, "Engineering, waxaa rabaa inaa ii sameyso guri cabirkiisa aan haystaa 20 by 20, 20 by 15, 10 by 10, 12 by 12, 12 by 13," wuxuu raba ahaado aa lagu keenay. Waa inaa marka plankaaga aad sameysaa. Intaas marka aad sameyso waa inaad u bedeli kartaa marka 3D. 3D waa guriga qaabka uu kusoo bixi lahay waaye. Intaas waa practical aheyd. Midka labaad aan ka hadli doono waxaa waa theory. Theorygaas waxaa waa 20% ayaa kasii doona insha Allahu tacaala. Waxaa xoogga saari doonaa qeybta practicada oo 80% waa inta ugu badan ah. Marka theorygaasi waxaan uga hadli doonaa shaygan waxa uu yahay. Tusaale, waa maxay SketchUp? Muxuu qabtaa? Muxuu u qaybsamaa? Waa maxay 2D? Waa maxay 3D? Waa waxaa waaye marka waa faahfaahintaas ayaan uga hadli doonaa. Waana muhiim arday walba inuu yaqaano shay walba wuxuu uu yahay iyo wax uu qabto. Sidoo kale AutoCAD maxaa waaye? ArchiCAD maxaa waaye? Engineering maxaa waaye? Muxuu u qaybsamaa? Yah, waa kaas. Hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala saas ayaan uga hadli doonaa theorygeena. Intaasi markaan u hadalno hadduu Ilahay insha Allahu tacaala waxaas marka waxaa theoryga waxaan kusoo bandhigi doonaa hadduu Ilahay insha Allahu tacaala asina website-ka meeshaas ayaa kala socon doontaa. Xooggana waxaan saari doonaa, waxaan dhahnay, practicada 80%. Marka waxaan isticmaali doonaa software ama program kale ah SketchUp, Revit Architecture iyo AutoCAD. Waa saddex software aad iyo aad u muhiimsan oo saddexdooda waa muhiim la rabo qofka naqshadiista ah inuu si fiican u yaqaano. Marka waxaan arkaynaa waxay ku kala duwan yihiin. AutoCAD waxay ku fiican yahay asiga qorista iyo faahfaahinta 2D-ga uu ku fiican yahay. Revit Architecture wuxuu aad diiradda u saaraa qaabeynta macluumaadka BIM-ka ee loo yaqaano insha ee naqshadeynta. SketchUp-ka waxay caan ku tahay fududeynta isticmaalka 3D, waana easy to use. Si fudud ayaa u isticmaali doontaa, asiga ayaana ka bilaabi doonaa. Marka waxaan arki doonaa hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala qeyb walba markii aan gaarno ayaan detailskeeda ama faahfaahintooda arki doonaa hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala. Hadda marka waxaan ka bilaabi doonaa SketchUp. Marka intaas markii aan sameyno hadduu Alla yiri, intaas haddii markii aan sameynay naqshadeena noo diyaarsanay, 2D noo diyaarsanay, 3D noo diyaarsanay, marka waxaa noo dhimay inaan qurxino. Marka waxaan ku qurxin doonaa hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala laba program oo loo kala yaqaano Lumion, Landscape. Marka ayagana qaybtooda markii aan gaarno ayaan u gudagali, ayaan arki doonaa hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala. Intaas marka waa hordhac iska kooban oo aan ku sharxayo sida aan wax u wadi doono insha Allahu tacaala. Marka arday walba waxaa laga rabaa inuu cashirka xaadir u noqdo oo classka gembin. Ardaygii aan arko asagoo xaadir ahayn class waa ka canceli doonaa. Marka hadda waxaan u gudageli doonaa cashirkeena koowaad, waxaana isla arki doonaa sidii aan ugu shuban lahayn SketchUp iyo crackiisii. SketchUp iyo crackiisii waa stepka koowaad oo la rabo arday walba inuu qabto. Waa isku soft haysataa, waa inaad ku shuban kartaa, waa inaad crack ku sameyn kartaa. Crackgaas marka wuxuu kaa anfacaa inuu lifetime-kaaga kuu shaqeeyo software-kaaga.
Oo ku yaalo desktopkaagii. Hadduuna aad crack aad ku sameynin, marka wuxuu ka noqonaa trial oo 30 beri ah, 7 beri ah, mana taasina dhibay kuu tahay. Waxaa kuu fiican crack inuu ku lahaado 30-kaas, crackgaas oo kuu lahaado oo lifetimekaaga kuu shaqeeyo, insha Allahu tacaala. Marka waxaa dhahnay qayb walba markii aan gaarno ayaan si fiican u faahfaahin doonaa. Hadda marka waxaan ka bilaabeynaa SketchUp. SketchUpkaas marka waxaan ka arki doonaa, hadduu Ilaahay raa, insha Allahu tacaala, villaan ka arki doonaa, dabaqaan ka arki doonaa, blockskan ka arki doonaa. Kabacdi markaas inta aan sameyno waxaan ku qurxi doonaa, aan dhahnay, Lumion iyo landscape. Revitkana saasoo kale u sameyn doonaa, AutoCADna saasa u sameyn doonaa, insha Allahu tacaala. Iyo sida markaad kusoo sameysato 2D gaagii haddaad u bedel lahayd 3D gaagii, oo si aad export ugu sameyn lahayd, aad u keeni lahayd Revitkii ama u keeni lahayd SketchUpkii, iyadana waa is arki doonaa, insha Allahu tacaala. Isla socda wanaagsan, aadaa u mahadsantihiin.